Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Tayadu qofba meel buu ka soo qaaday, wasiirbuu soo dhiibay. Dee maantana meel fiican bay maraysaa, walow ay daqabi jiri kartay, wax ka dhinaan karaan.
Kaasi waa qoraa Cabdiqani Qorone Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada qoraaga ee ku nool magaalada Hargeysa oo ila falanqeynaya tayada waxbarasho ee guud ahaan Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa war-saxaafadeedkii ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay ka soo saartay dirayska cusub xilliga la hirgelin doono.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkanina waxaynu diiradda ku saari doonaa, isla markaasina aanu ku falanqayn doonnaa tayada waxbarasho ee guud ahaan Somaliland. Waxaana igala qaybgelaya oo marti ii ah qoraa Cabdiqani Qorone Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu ugu horreyn ka hadlayaa tayada waxbarashada guud ahaan Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qanle iyo Raadiyo Hargeysaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in barnaamijkan lagu soo casuumay. Haddaan tayada waxbarashada Somaliland kusoo dhowaado, kolley dee waxay soo martay heerar kala duwan bay soo marto. Qofba geedqaadka meelbuu kasoo biloobay, oo dee geed hoostiin wax lagu dhigan jiray iyo markii iskuullada lasoo biloobay iyo dee waqti fara badan bay soo martay adugu. Marka haddaan tayadu qofba meel buu kasoo qaaday, wasiirbuu soo dhiibay. Dee maantana meel fiican bay maraysaa, walow ay daqabi jiri kartay, wax ka dhinaan karaan. Marka dee intaa inaga dhimana inaynu kusii darno oo manhajteeni sideenu tahay, la dagaalanka qishka oo kale uu ka mid yahay. Dee tayada waxbarashaduna waxay ku imanaysaa marka manhaj adagoo seesa loo dhiso, loo dhigo, oo dee iminka manhajkeenu inta badan culaysunbuu ardayda kusoo kordhinaya baan anu odhan karaa, oo culays buu badan yahay. Waayo dha wuxuu dhiganayaa ardaygii wuxuu ka kooban yahay baan filayaa chapterska lagu dhigto secondary oo dhan marka la isku wada geeyo maadooyinka oo dhan, waxaan filayaa 206 chapter inuu yaho, chapter kasta intaa kasii kooban marka maadooyinka oo dhan 1 ilaa 4 la isku soo geeyo secondary-ga. Marka waxaan odhan lahaa dee manhajkii kolley imanka malaha dib u noqosho kale jirto, dib habeyn la wadaan filaya manhajkii laga dhigayo in chapterskii la kala gogoyn jiray xidhiir laga dhigayo, chapter kasta galaas lagu soo dhiganayo. Saasuna inay socotaan filayaayo wasaaraddu may kolley ga warsugi doona xilliga soo bahlayso.
Iminka tan tayeynta oo kale waxaad tiri waxbaa dhiman. Waxaad is leedahay, Cabdiqani, adiga way dhiman yihiin oo waxay u baahan yihiin wax laga bedelo ama wax laga qabto, waa maxay?
Way badnaan kartaa kolley, laakiin anu waxaan odhan lahaa in soo jeedin lahaa manhajkeenu waa inuu manhaj waxaa la idhaahdaa dee wuxuu ka turjuma qofka inoo soo baxaya 5 sano kadib, qofkan dee aadu mustaqbalka ku hamiyeyno inoo soo baxay. Manhajkeenuna waxaan manhajkeena markaa waxaa in lagu saleeyo dhaqankeenii. Hadday juqraafi noqoto, dee in lagaaga warramo maaha China iyo Turki iyo bahalka, laakiin waa in lagaaga warramo Berbere iyo Saylac, dee meelahayn leena ama Hargeysa iyo bahalka lagaaga warramo, magaalooyinka kale lagaaga warramo, oo ardaygiina isagoo aan garanayn ba masaaxada badda Berbere dee ha in badan in lagu sii badiyaan soo jeedin laha, oo manhajkeenu inuu inaga turjumo, dhaqankeena ka turjumo, waxayna aaminsanaya diinteenana uu si fiican de uga turjumo. Taas soo jeedin laha. Dee kolley waana la sameyn karaayo. Dadkeenu waxay wax badan waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo, laakiin haddii lagu dadaalo, dadaalkeeda la bixiyo, laysla kaashado, cid kasta lala kaashado, waxaan la gaari karin ma jiraan adduunka, waa laga rumayn karaa baan aaminsana.
Waxaa kalean doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland horaantii bisha June waxay soo saartay in la mideynayo guud ahaan dugsiyada dareyska ay ardayda u xidhaan. Bal ka war horta.
Dee kolley horta arrintaas waa arrin fiican oo in dee uniform ama dress isku wada midoo ardayda lagu garan karo, private iyo public iyo iskuul mid gaar ahayn, mid dowliya, mid aan ahaynba.
In la wada miday waa arrin aada u fiican oo waxaa la arrin dariska marka xagee ka timi la yidhaahdo, dadka duruuftooda in laisku eegayo noqon kartaa. Waxaa la yidhi dareyskan markii ugu horreysuu iman doono amba uniform la sameyn doono, hal arday baa jiray galaasku soo dhex fadhiisan jiray, wuxuu soo xidhan jiraa la yidhi maryo wada cas mise cad, aduu dhar keliyuu ku iman jiro, kaasoo keliya inuu lahaa markaa la suray. Markaa macalimiintii baa u fiirsatay, waxay yidhaahdeen ardaydu dareys ma soo xidhan jirin? Marka waxay yidhahdeen dareys ardaygii intii uu soo xidhan jiraa dareys laga dhigay, markaas xaggaasa dareeska laga soo rogay. De markaa ardaydiina dareysku wuxuu muhiim u yahay dee kii aan waxay kii kale aduu intiiba dee isku mid bay noqonayaan oo way sinaanayaan, waana dee qurux badnaanaysa in la mideeyana way fiican. Laakiin waxaan odhan karaa in dareyskan dambe wasaaraddu bedeshay deg deg badan baa ka muuqday, oo inaanay iyadoo dee cid badan kala tashanin amba aan marka loo eego dee falcelintay bulshadu kasoo celin, haddaad social media eegtid, haddaad culimo kale eegtid, walow ay haddana dee war dambe soo saarna wiigii dhoweyd warkii ay soo saareen war lagu farxa ahaa oo ay yidhaahdeen wasaaraddu dareyskii horaa lagu sii dhigan karaayo. Markaa laakiin taasuna hal dhib bay keenaysaa, dareyskii miyay mideeye mise way kala duwan noqonaysaa? Laakiin way ku saxsan yihiin oo way ku fiican, oon ku ammaanaynaa inay dee duruuftii dee waalidiinta kasoo baxsay dadka aan waxba hayn ay hoos u eegeen, taana wasaaraddu way ku mahadsan tahay.
Marka laga yimaado faa'iidada ay leedahay dee in la mideeyo dareyskani, maxay ka bedeli doonaan bilicda ardayda?
Bilicda ardayda de kol de haa, wuu qurxinayaa oo ardaydu markay isku hal dareys yihiin. Iminka iskuulla waxaa jiray iskuulla public iyo private kale waxba loo xidhan jiray oo markiiba waa la garanaya inuu ardayga amba private dhigto amba public. Markaa imika waxaan odhan karaa way sinaanayaan oo de dad isku mid ay noqonayaan, oo dee dalkiina inuu hal waxbarasho wasaaradda awood low leeyay oon dee waxeedu cadaadis un inay waxqabad yahay iyo inay dee dadka mideeyaan ayaan odhan karaa.
Dhinaca kale, qoraa Cabdiqani Qorane waxa uu falanqeynayaa cabashadii ka timi qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga.
Kolley arrintaasu marka arday fara badan annagu waan is aragnay oo dee intaa nin arday ahna oo ardaydii un kasoo dhex jira oo wasaaradda iyo de cid kastaba anaa arday ah oo soo maray. Marka arrintaas kolley waxbay ka jiraan, laakiin dadku inta badan waxay ku eedaynayaan xafiiska imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadkuna dee arrintan kama mas-uula, oo wasaaradda waxaa u qaabilsan la dabagalka iyo waaxda kormeerka iyo dabagalka jirta oo dee arrimaha u xil saaran. Marka waxaan odhan karaa dee yaan la iska qabsanin xafiiska imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadku eedda male, laakiin dee raggaa soo kormeeray syllabuska iyo manhajka ardaydu intay kasoo dhigteen iyo iskuuladoo dhan lasoo wada marayay inay dee soo eegaan bay ahayd oo soo qiimeeyaan iyagu. Markaan xafiiska imtixaanaadka laga xafiiska imtixaanaadku isagu dee imtixaanku kormeer ma qaabilsan, imtixaankiibu dee isagu qaadaya iyo macallimiinta iyo sixitaankiisa howl ka ballaaran baa taala. Xafiiska imtixaanaadkuna waxaan waa xafiiska hawsha dee ugu badan qabto, hawl badan aada u saaran tahay, isaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo howlwadeenadeeda dee waan ugu mahadnaqaynaa. Dee wixii ardayda cabashadoodana de ha la eegaan leeyo, wixii dee aanan ku jirin ha laga saaro, wixii ay dee dhigteenna imtixaanka lagaga qaadayena intaasuna ku galaan.
Waan gartay. Muddo badan baad dee dhinaca waxbarashadaad kusoo dhex jirtay, intaa waad arkaysay in marka laga yimaado dhaliilaha inta aad sheegtay, waxbarashadu horumar intee leeg ayay gaadhay?
Kolley horumar iyo dibdhacba uu jiraya oo qofku siduu shar iyo khayr u leeyay ee wasaaradduna wax wanaagsan iyo wax xunba u yeelanaysa, laakiin dadkeenu dee inta xunun bay badayaan, inta xunun baa laga eegaa. Dee wanaagga qofkana inaad sheegtaa waa arrin sunno ah oo fiican. Wasaaraddu dee way ku ammaanan tahay oo waxbarashadii dee iminka manhajka xitaa madbacadii inay la wareegaan filaya. Marka waxyaabo dee horumaro fiican way ka sameeyeen, inta xaggaa kuwada kasii dambeeyana ay kasii wadi doonaan ayaan rajeynaya idamale.
Ugu dambeyntii, Cabdiqani Qorane Cismaan, waa maxay fariinta u dambeysay aad diri lahayd?
Fariintan halkan ka dirayaa laba qolunba dee kolley ku kala socota oo bahdi waxbarashada isku hoos imanaya. Horta arrinta ugu muhiimsan ee inaan meesha ka qabana imika loo baahan yahay waa arrinta mideynta manhajka, in tayadiisa kor loo qaado. Waadha manhajku inagu inaga turjumay mar horena sidaan sheegay. Marka manhajka in sare loo qaado waa dhada qofkii inoo soo baxayaynu doonaynay mustaqbalka 10-ka sane amba 20-ka sane soo socda Inuu dalkan maamul amba wax qaban lahaa ayaynu de u baahannahay. De arrintan haddii laga howlgalo, khubara loo de xil saara manaahijtoo qaabilsanoo ku takhasusay takhasuskooga yihiin. Marka dee kor sare waa loo soo qaaday. Talabaadna ardaydan u diraya ugu dambeyso, ardaydan isku ardayda nahay, waxaan leeyahay idinkuna inta badan dee qishi iyo waxbaa lagu soo, weliba doorkan aad moodid inuu aad markaan ardayda waraystay aad moodeysay inuu sidii berigii hore loo adkeeyey, la mooday in doorashada lagaga mashquulo, doorashadiin ku jirnay lagaga mashquulay. Marka qishkaana waxaan odhan lahaa wax faa'iido leeyahay ma jiro, waxaad shaqaysatay unbaad leedahay inaanad waxba qishin.
Daydana waan soo dholola dholola soo dholola. Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Geesta kale iyo barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa war-saxaafadeed ay toddobaadkii hore soo saartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo ku wajahan dariiska cusub xilliga la hirgelin doono. War-saxaafadeedka ay soo saartay ayaa u dhignaa sidan: Marwooyin iyo mudanayaal, midaynta direyska dugsiyada waxbarashadu waa waajibaad qaran oo la fulinayo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku iyadoo fulinaysa siyaasadda iyo qorshaha horumarinta waxbarashada, waxaad ka warqabtaan inay ku howlanayd sidii loo fulin lahaa midaynta direyska. Haddaba waxaa mar labaad la xasuusinayaa ardayda, waalidiinta iyo howlwadeennada waxbarashada in sana dugsiyeedka 2021 iyo 2022 ay ardaydu soo xidhan doonaan direyska cusub. Waxaa kaloo la tixgelin doonaa ardayda xidhan direyskoodii hore iyadoo loo eegayo duruufaha kala duwan ee soo socda. 1, waalidiinta duruuf awgeed aan ardaydaa sannad kasta u iibin karin dirays cusub si ay ugu sii diyaariyaan dirayska cusub wakhtiga ugu horreeya ee awoodaan. 2, ganacsatada haya midabada dirayskii hore si aan khasaara uga soo gaadhin. 3, tolmaha oo dib uga dhacay wakhtigii furitaanka dugsiyada, maryaha midabka qaarkood oo kala go'ay. Waxaa ardayda iyo waalidiintaba ah lagu wargelinayaa in dirayska cusub uu yahay ka rasmigaa ee wax lagu dhigan doono. Qofka ay la kulanto duruufaha aynu sare ku soo xusnay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu diyaargaroobaa. Waxaa maamulayaasha goobaha waxbarashada la farayaa in tallaabo ku habboon laga qaadi doono dugsigii ay ku caddaato isagoo ardayda ku khasbaya dirayskii hore ee laga guuray, si togan iyo si tabanba. Waxaa ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada lagu wargelinayaa, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi, in dharka ardaydu ay xidhan yihiin uu yahay mid waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan, islamarkaana uu yahay mid guud ahaan asturaya hablaha, midabaduna ay waafaqsan yihiin kuwa dirayska. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa inaanay jirin, baa la yidhi, meel lagu beddelay dirayskii iyo midabkii hablaha ee dugsiga sare ee ahaa kii rasmiga uu yahay ka ay wasaaraddu hore u soo saartay.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afki hooyahu laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag. Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaannu ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.